Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka Disembar sanadka 2020. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo looga hadlayo doorashada Soomaaliya waxa uu ka wadaa magaalada Garowe, isaga oo la leh mas-uuliyiinta maamulka Puntland uu ugu horeeyo Madaxweyne Saciid Deni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee uu muranka ka taagan yahay ayaa tan iyo waqti dambe oo xalay waxa uu ka waday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo shalay uun gaaray. Kulamo kafool kafool ah ayaa dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Roble. Kulamada labada dhinac oo soo gabagaboobay saqdhexe xalay ayaa looga hadlayay doorashada Soomaaliya, khilaafka Puntland iyo dowladda u dhexeeya iyo arrimo kale. Kulamo kale oo u dhexeeya dhinacyadan ayaa la filaya saaka in halkaa ay ka dhacaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Garowe u tegay sidii dowladda federaalk iyo Puntland uga wada hadli lahaayeen fulinta heshiiskii doorashooyinka, wuxuuna sidoo kale tegi doonaa magaalada Gaalkacyo oo uga soo gudbi doono Galmudug. Puntland iyo Jubbaland ayaa weli soo magacaabin guddiyadii doorashooyin ee heer dowlad goboleed, iyagoo sheegay in ay tabasho ay ka qabaan qaabka dowladda ay u maamulayso doorashada dalka. Xilli tababar loo furay qaar ka mid ah guddiyada doorashada sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Muqdisho ayaa lagu wadaa in mar kale ah ay isugu yimaadaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo khilaaf dhanka doorashada uu ka dhexeeyo. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Goodax ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay boobtay doorashadii ka dhacday Hirshabeelle si loo soo xulo xildhibaano doorta madaxweyne Farmaajo. Warbixintan waxaa eegaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya ee majaraha uu haya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay mas-uul ka tahay xaaladda qasan ee gobolka Hiiraan ka taagan, ayna boobtay doorashadii Hirshabeelle si loo soo xulo xildhibaano mar kale doorta madaxweyne Farmaajo oo haatan loolan adag ay uga imaanayaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa sheegay in shacabka Hiiraan marnaba aysan ku qanci doonin siday u dhacday doorashadii Hirshabeelle, gobolka Hiiraanna uu go'aansaday in keligiis ismaamulo.
Waa xaqiiqo in ay jirto dhibaato weyn oo aan sahlanayn, inkastoo dadka qaar ay sahlayaan iyagoo ku salaynayo dhaqankii ahaa wixii waa dhaceen loo socdo, laakiin saan qiyaasahay xoogoo arrinta sida reer Hiiraan ay u dhigayaan waa ka duwan tahay. Reer Hiiraan waxay arkaan in meeshu fawdo ay tahay, dowladnimo aysan ka jirin, isxaq dhowr uusan jirin, waxa la kala boobayo iyo wax noocaas ay hawshu tahay. Inta Soomaalidu bisayl ka gaarayso inay ishugnaadaan oo iyagu ay gaar ahaadaan ayaa markan ka go'an. Mana u malaynayo say aragtidoodu tahay in meel taas ka sokaysa ay dhici doonto. Horta sabab dad wax boobayo loo sii hordhaco la yiraahdo wax boobinina, warwalaaliya waxna dhicinina warwalaali, waxaa sabab loo yiraahdo ma jirto. Waxaana wax banaanka laga waday oo dowladda dhexe ay waday oo aroosinaysay oo ujeedadeedu ay qof walba carruurta yaryara ujeedo inay tahay un kuraas lagu boobo si madaxweynenimada marka la rangaraynayo ee muxuu ahaa wax loo helo. Aniga marka horeba waxaan kasoo horjeeday qayb yani heshiiskii lagu galay idinkuna madaxweynahaada annagoona caasimad ahaanen. Kaas laftirkiisa inqilaab ahaa markii la sameynaya ayaan goobjoogan ahaa. Wixii lagu heshiiyey inqilaabki ayaa lagu sameeyey, qabiil dhinac ahaa ku sameeyey oo markaas xukunka gacanta ku hayay. Laba marayna soo martay maahane, waa hal teerm oo lagu bahdilay oo balaayo dhan ka raacday.
Muran xoogan ayaa ka taagan doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe uu isku dayo dhowr mar inuu gaaro magaalada Beledweyn, waxaa ka hor istaagay maleeshiyaad hubaysan oo diidan in magaalada uu tago, waxaana halkaas laga aasaasay jabhad hubaysan oo hogaaminayo jenaraal horey uga tirsanaa militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Xuud. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan iyo Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ah oo halkaasi tegey ayaa horey ugu guuldaraystay inay xaliyaan tabashada shacabka Hiiraan, halka sidoo kale ay ku Guuldareysteen inuu magaaladaasi tago Cali Guudlaawe. Rabshado dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo arrintani salka ku haya ayaa ka dhacay magaalada Beledweyn. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa goobjoog ka ahaa xilligii la aasaasayay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Hirshabelle oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyey inta badan saraakiisha booliska ee ka howlgelayay deegaanada maamulka Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiisha booliska ee ku sugan deegaanada Galmudug, sida qaybta guud gobolka Galgaduud iyo inta badan degmooyinka gobolka Galgaduud iyo Mudugga. Taliyaha ayaa xilkii ka qaaday taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug, kan gobolka Galgaduud iyo taliyaasha saldhigyada Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Xeraale, Balambal iyo Gaalkacyo. Taliyihii hore ee qaybta guud ee booliska Soomaaliya ee Galmudug Jenaraal Bishaar Abshir Geedi ayaa laga qaaday xilkii isagoo loo magacaabay taliyaha ururka taliska booliska Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa taliyaha qaybta guud booliska Galmudug loo magacaabay Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulla Maalin oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay gobolka Banaadir. Taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud ee Galmudug waxaa loo magacaabay Sharmaake Cabdulla Warsame. Taliyaha hogaanka baarista faraha Galmudug ayaa loo magacaabay Maxamed Sheekh Cali Isxaaq. Taliyaha saldhigga Dhuusamareeb waxaa loo magacaabay Maxamed Mire Maxamuud, halka taliyaha saldhigga Gaalkacyo loo magacaabay Cali Xirsi Sahal. Sidoo kale waxaa xilalkii laga qaaday taliyaashii Caabudwaaq, Xeraale, Balambal, iyada oo goobahaas loo magacaabay taliyaal saldhig oo cusub. Saldhigyada qaar waxaa loo magacaabay ku-xigeenno. Isbeddelkan lagu sameeyey saraakiisha booliska Soomaaliya ee Galmudug ku sugan ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor halkaas lagu dilay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo marayay agagaarka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Booliska ayaa horay sidaan oo kale isbeddel ugu sameeyey saraakiisha ku sugan maamulkan. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa in ka badan 60 sarkaal oo ka tirsan booliska Soomaaliya, horeyna uga mid ahaa saraakiisha Ahlu Sunna, ku amray inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya miisaaniyadda dowladda ee sanadka cusub 2021-ka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii dambe aan yeelan wax kulan ah, waxay maanta yeelan doonaan kulankoodii caadiga ahaa. Xildhibaanada ayaa fariimo loo diray waxaa lagu wargeliyey in maanta ay kulanka soo xaadiraan. Ajendaha kulanka oo laba qodob ka kooban ayaa ah akhrinta koowaad ee miisaaniyadda 2021-ka iyo akhrinta labaad hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga. Waqti xileedka baarlamaanka ayaa waxaa ka harsan maalmo uun, iyadoo dalka uu gelayo xilli doorasho. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la wareegay ammaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo maalin ka hor ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda iyo waa ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan Shabeellada Hoose ka soo diray.
Iyadoo maalin ka hor degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose ay diriir ku dhex martay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo taabacsan kuwa taraafikada, ayaa halkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jiray dhimashadii, dhaawac fara badan oo dhinacyada dagaalamaya ah iyo sidoo kale dad shacab ah. Waxaana saacadihii u dambeeyey goobtii ay ku direen ciidankaas la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka oo la hadlay warqabadka KNN ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay wadaan howlgallo baaritaana ah oo ammaanka ay ku adkeynayaan. Haatanna goobtii ay ku dagaalameen ciidankaas ay la wareegeen saraakiisha iyo ciidamada militariga Soomaaliya qaybteeda Shabeellaha Hoose, gaar ahaan guutada toddobaad, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishan. Si kastoo ahaataba, waxaa saaki degan xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose iyo tuulooyinka ku teedsan, halkaas oo ay ku dirireen maalmihii dambe maleeshiyaad beeleed oo isku dirirayay aanooyin qabiil. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, Shabeellada Hoose.
Ciidamada Jubbaland ayaa baaritaano ay ka sameeyeen xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo waxa ay ku soo qabteen dad ku dhow 200 oo qof, xilli maalmihii dambe halkaasi ay ka dhacayeen falal amni dara ah. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Saacadihii aynu kasoo gudubnay, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo. Wadooyinka waaweyn ee xaafadaha dhex mara magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u hubaysan, kuwaasi oo baaraya dadka iyo weliba gaadiidka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in baaritaanada saacadihii aynu kasoo gudubnay ay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen guud ahaanba xaafadaha magaalada Kismaayo lagu soo qabtay ku dhowaad dad tiradoodu ay gaarayso 200 oo qofood, kuwaasi oo qayb ka mid ahna la sii daayo kuwa oo dembiyo lagu waayay, iyo sidoo kale kuwo kale oo ay sheegeen saraakiishu in baaritaano lagu wado, natiijada baaritaanka kadibna ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Baaritaankan ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli inta badan magaalada Kismaayo ay ka dhacayeen falal ammaanka liddi ku ahi, kuwaasi oo lagu beegsanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay wadi doonaan baaritaanada ay ka sameynayaan xaafadaha magaalada Kismaayo, waxa ayna shacabka reer Kismaayo ugu baaqeen inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Dowladda Switzerland ayaa cunuqabateyn waxa ay ku soo rogtay madaxweynaha Belaruus. Xukuumadda Switzerland ayaa shaaca ka qaaday in cunuqabateyn ay ku soo rogtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda waddanka Belaruus, waxaana ugu horeeya madaxweyne Alexander Lukashenko. Switzerland bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in cunuqabateyntaasi ay noqon doonto mid lagu bartilmaameysanayo 15 qof oo dowladda Belaruus iyagu xubno ka ah, waxaa ku jira Lukashenko. Switzerland waxa ay tilmaantay qaraarkaasi in uu yahay mid sii adkeynaya Midowga Yurub qaraarkii uu soo saaray 6dii bishii Nofembar. Bayaanka waxaa lagu yidhi dadkaasi liiska madowga lagu daray waxa ay qaadan doonaan mas-uuliyadda dad la dhibaateeyey iyo kuwo kale oo si xooga xabsiga loo dhigay wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimo ee Belarusiya ka dhacday bishii Agoost ee tagtay. Bayaanka waxaa lagu yidhi dadka sidoo kale lagu bartilmaamaysan doono liiskan cunaqabateynta waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay madaxweynaha oo isagu ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka, kaa oo laga mamnuucayo ayaa la yidhi soo gelitaanka waddanka Switzerland. Dadkaasi cunaqabateynta dowladda Switzerland ay ku soo rogtay ayaa la tilmaamay in laga xakin doono lacagaha bangiyada Switzerland u yeela. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegay in la gaarsiiyey safarada dhinaca iyo dhulka bandowga ilaa 21-ka January ee sanadka cusub. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegay in safaradii dhinaca lugta ee Canada iyo Mexico ee dowladda dalkaasi Mareykanka muwaadiniintooda ay wadamadaas ku tegi jireen in bandowga la gaarsiiyey ilaa iyo 21-ka January. Mas-uuliyiinta Mareykanka iyo kuwa Kanadiyanka waxa ay qaraarkaasi ay shaaci ka qaadeen in lagu doonayo in lagu yareeyo sii kororka dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus, waxaana jirta ayaa la yidhi in tan ay qeyb ay ka tahay maamulka cusub ee dalkaasi Mareykanka, madaxweynaha la doortay Joe Biden uu ku yareyn karo suurtagalnimada in hoos loo dhigo tirada maalinlaha ah dadka uu soo ridanayo cudurkaasi COVID-19. Chad Wolf, sii wadaha shaqada wasiirka arrimaha gudaha Mareykanka, ayaa waxa uu ku tilmaamay in qorshahani uu yahay mid ay ku doonayaan in muddo bil ah lagu joojiyo ama lagu xakameeyo cudurka COVID-19 dadka isaga gudbayay wadamada Mexico, Canada iyo Mareykanka.